Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ay maanta idiin hayso idaacadda Kulmiye. Doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka ee FID oo maanta lagu wado inay ka dhacdo Muqdisho. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed oo maanta xareynaya odayaasha soo xulaya ergada kuraas ka mida xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dad shacab ah oo ka soo barakacay Al-Shabaab oo ay xaalad xun ku haysato degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dhimasho iyo dhaawac ka dhasha shil gaari oo saaka ka dhacay xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Laamaha ammaanka Galmudug oo howlgalle ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ku yaalla koonfurta gobolka Mudug. Dowladda Maraykanka oo Ruushka uga digtay inay duulaan ku qaado dalka Yukrein. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo saaka riday laba gantaal oo balaastig ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabdi, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Januari sanadka 2022. Saake waxaa noo warramaysa Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Doorashada guddiga doorashooyinka ee heer qaran ayaa maanta lagu wadaa in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomaysa doorashada guddoonka sare ee guddiga doorashooyinka heer federaal, kadib markii dhowaan la shaaciyeen xilkii laga qaaday guddoomiyihii guddigaasi Maxamed Xasan Ciro. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Maxamed Xasan Ciro eedeymaha xilka qaadistiisa loo cuskaday waxaa ka mid ah inuu ku milmay arrimaha siyaasadda, isagoo taageero u ah sida la sheegay madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday, iyo in uu kala dhantaalay howlaha guddiga iyo la tashi la-aan guddiga dhexdiisa ah. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya saacadihii ugu dambeeyey kala xudxudashada xubnaha guddiga doorashooyinka iyo saameynta ay ku yeelan karaan xafiisyada Villa Soomaaliya iyo kan ra-iisul wasaaraha. Cabdiweli Maxamed Muuse Geele Faroole, Cabdiraxiim Cabdicasiis Xiirane iyo Cabdixiis Udun ayaa la sheegay inay yihiin musharaxiinta u taagan qabashada guddoonka guddiga doorashooyinka. Musharaxiintan ayaa la sheegay inay taageero ka kala helayaan xafiisyada Villa Soomaaliya, kan ra-iisul wasaaraha iyo maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, sida ay sheegayaan warar lagu kalsoonaan karo. Waxaana ka qaybgalaya doorashada oo lagu casuumay xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga xalinta khilaafaadka, UNSOM, UNDP, safaaradaha beesha caalamka, ururada bulshada iyo warbaahinta, sida ay shaaciyeen guddiga qabanqaabada ee doorashada loo xilsaaray. Haddaba ololaha guddoonka guddiga doorashooyinka oo Muqdisho ka soconaya saacadihii ugu dambeeyey ayaa laga dhowr sugayaa cidda ku soo baxda.
Guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta xareynaya odayaasha soo xulaya ergada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed ee SEIT oo dhowaan shaaciyay jadwalka doorashada shan kursi oo ka mid ah 11-kii kursi uu soo gudbiyey guddiga 1-dii bishan ayaa lagu wadaa in maanta magaalada Baydhabo ay ka bilaabaan tababaridda guddiga soo xulaya ergada shanta kursi ee guddigu uu sheegay in dhowaan doorashadooda ka dhici doonta magaalada Baydhabo. Guddiga oo ka kooban 25 xubnood oo isugu jira odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ayaa loo tababari doonaa nidaamka iyo habraacida loo marayo soo xulista ergada dooranaysa kuraasta dhowaan ay shaaciyeen guddiga in doorashadoodu ay qaban doonaan. 19-ka bishan oo ku beegan maalinta Arbacada ayaa lagu wadaa in ay dhacdo doorashada shanta kursi ee guddigu uu soo gudbiyey, iyadoo ay xusid mudan tahay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo qaarkood ay ka yimaadeen cabashooyin la xiriira qaabka loo maareeyay doorashooyinkaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Dad shacab ah oo kasoo barakacay Al-Shabaab ayaa xaalad nolol xumo waxay ku haysataa degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baaya ayaa sheegaya in halkaasi ay gaareen dad ka barakacay tuulooyin iyo deegaano hoostaga degmadaasi, kadib markii ay dhibaatooyin badan kala kulmeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegeen. Dadkan ayaa tilmaamay in carruurtoodii qaar ka mid ah iyo xoolihii ay dhaqan jireen ay dileen Al-Shabaab, halka carruurta inta kalena ay ka baxsadeen kadib hanjabaado iyo cagajuglayno kaga yimaaday dhanka Al-Shabaab. Intaasi waxaa usii dheer dadkan soo barakacay inay soo wajahday xaalad bini'aadinimo aad u xun, gudaha Diinsoorna ay ku haysato dhibaatooyin badan, sida ay hadalka u dhigeen. Fardowso Barow Ibraahim oo dadka Shabaab ka soo barakacay ka mid ah ayaa shaaca ka qaaday in shabaabkii ay ka soo barakaceen ay weli ku hareeraysan yihiin, maadaama Diinsoor ay go'doomiyeen muddo dhowr sano ah dagaalmayaasha Al-Shabaab, welina ay dareemayaan cabsi xooggan.
Al-Shabaabaana soo gashay, oon iyo baahi iyo gaajaana haysaa. Gaariyaalihii waa naga soo gubi, dadkii raggii waa la ciiri, waa ordeen, ilmihii maleh, wax maleh, adduunyo rafaadaa nagu dhacay, ma garatay? Waxii oo gaariyaalkii biyaha kasoo dhadhaansan jiray waa la gubi, caruurtii xabadaa lagu idhi, reg maleh, ilmo maleh, xoolo maleh, wax hayna maleh, waxaan fara ku hayna maleh. Naftayna soo aragnay Diinsoor ay joogna hadda cabsi Al-Shabaab soo qaxanay. Waxii oo gaashiday aqalihii waa nagu soo gubi, gaariyaalkii dhaxda noogu soo gubi, raggii waa la eri, waa ordeen, ilmo fara kuma hayna, xoolo fara kuma hayna, naftayna soo aragnay. Wax oo naaqa ee dumar ah meeshaan kusoo aragnay, dadkii adduunya wax hayna ma jirto. Meel yar ba u joogtaa Diinsoor, 2 kilomitir hata uma jirto Diinsoor. Diinsoor ma soo geli karta ilaa Diinsoor banaanka joogtaa, meeshii magaaladii oo baadiida joogtaa, unug magaaladan joognaa. Diinsoor nolol yaasha oo ku sheega ma jirto, dadka jooga iyo unug waa isku sidoo waay, waxa nolol meeshaan yaasha ma jirto, iyo oon iyo dhib ana haya. Caruurtay berna waa carareen, berna waa joogaan. Markaana ninkayna hata waa cararay, cid fara kuma hayo, hoolo iyo wax ay ma jira, waxay joogana gaaja igu diloo haysa. Haddana gaarihan waa liigu soo gubi, gaarihi oo biyaha ilmaha ugu soo qaadana waa liigu soo gubi. 80 sanaa jira meesha aan ku gaari.
Al-Shabaab ayaa go'doomiyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool. Dadka ku nool deegaanadaasna waxa ay wajahaan xaalad aad u xun. Sidaan oo kale dadyo badan ayaa ka barakacay cabsi ay ka qabaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo ka dhacay xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Shilkan oo ka dhacay meel u dhow isgoyska Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ayaa waxa uu sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca saddex kale. Shilkan ayaa sababay kadib markii ay isku dhaceen mid ka mid ah gawaarida waaweyn ee iskarogaha loo yaqaano iyo gaariga dadweynaha qaada ee BL-ka. Dad goobjoogayaal ahaa ayaa sheegay in gaariga weyn uu fariin goostay islamarkaana uu ku dhacay gaariga BL-ka oo wadada taagnaa xilligaana ay raacayeen dadweyne. Dadka dhaawacmay ayaa la sheegay in la geeyay mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho si loo dabiibo xaaladooda caafimaad. Wararka ayaa intaa ku daraya in saddexda dhaawaca ah ee cisbitaalada la geeyey ay laba ka mid ah yihiin kuwo aad u daran maadaama dhaawac culus uu ka gaaray qeybaha hore ee jirkooda. Laamaha ammaanka ee Galmudug ayaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Tan iyo markii deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug dagaal adag looga saaray kooxda Al-Shabaab, islamarkaana shacabkii ku noolaa deegaanadaasi ay bilaabeen ay dib ugu soo laabtaan guryahooda, ayaa haddana ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug waxay ka bilaabeen deegaano badan oo dhaca koonfurta gobolka Mudug howlgallo xoogan oo ay ku xaqiijinayaan amniga, kaas oo ujeedkiisu yahay in laga hortago in Al-Shabaab ay mar kale ay weerar ku soo qaadaan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada daraawiishta Galmudug ee howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in howlgalku yahay mid joogta oo lagu xaqiijinayo amniga deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kalena waxay ka codsadeen shacabka ku dhaqan deegaanadaasi inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago cid kasta oo khalkhal ku wada deegaanadaasi, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiisha sharafta leh oo u dhabar adagtay dagaalanka argagixisada gobolka Mudug iyo Galmudug oo dhanba. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa saraakiisha daraawiishta Galmudug meel kastaba ay joogaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin aad iyo aad, abaalkiina Ilaahay baa gudin kara. Waa idin mahad celinayaa sidaa ugu dhabar adagteen meesha aad joogtaan maanta. Maasha Allah, ciidan dowladeedna ma joogo, ciidan kaloo nabad ilaalinna ma joogaan. Ayagaa meesha waxay ka yihiin nabad ilaalin iyo argagixisada la dagaalamaan iyo qof kasta oo carqaladeeya amniga inay la dagaalamaan. Howlgalkan maalinlaha howlgal joogsada maahan, 24 saac waqti kasta waa la baxaa. Howlgalkan waa howlgal socda, horena wuu u socday, haddana wuu sii soconaya, maalinle iyo habeenle.
Kasta saacad kasta waa jiraa, saacad laga baaqsada ma leh. Cadowguna waxaan leenahay Allah naga celsho.
Soo booqtay duurka nagu soo booqtay waa soo dhaweynayaa. Waa waxa weeye ciidankani waa ciidan u taagan maalin iyo habeen inay howlgal argixisal dirirka bay habeen iyo maalin bay ka howlgalaan. Deegaanadaas ka sameynay waa ilaa sheegay Cimaamad iyo inta ka dhexaysa Hareeri Dheere iyo Qaacad wixiisaa ka jiraan ka sameynay.
Dhibin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Sarkaal Mareykan ah ayaa sheegay in Ruushka uu qorsheynayo in uu sameeyo falal daandaansi u muuqda oo looga gol leeyahay in lagu abuuro marmarsiyo duulaan ka dhan ah Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga John Kirby la yiraahdo ayaa sheegay in Mareykanku uu hayo xog ku saabsan in ciidamo Ruush ah loo dirayo bariga Ukraine si ay u fuliyaan howlgal qorsheysan kaas oo u oggolaanaya Ruushka in uu Ukraine ku duulo. Moscow ayaa diiday sax ahaanshaha eedeymaha loo soo jeediyey. Digniinta Mareykanka ayaa kusoo beegmaysay iyadoo Ukraine ay Ruushka ku eedeysay in uu ka dambeeyey weerar dhanka internetka ah oo lagu beegsaday tobanaan boggooda rasmiga ah. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, taliyaha guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhawaaqay subaxnimadii hore ee Sabtidan in Kuuriyada Waqooyi ay riday wax la rumaysan yahay in ay ahaayeen laba gantaal oo ridada gaaban. Tijaabada labada gantaal ayaa timi kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ay Mareykanka ku eedeysay in uu faragelin ku hayo xukuumadda Pyongyang, in uu cunaqabateyn kusoo rogo barnaamijkeeda hubka, waxaana Washington ay ku hanjabtay jawaab muuqato oo ka dhan ah tijaabada gantaaladan balaastikada ah. Tani waa markii saddexaad oo ay Kuuriyada Waqooyi tijaabinayso gantaalada 10 maalmood gudahood. Guud ahaan warka subax waad kala socoteen Raadiyo Kulmiye. Saaka waa inaga intaa.